Dowladdana messajka ereer Waaberi wadaan waxay tahay joog waryaa joog Waaberi. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee aan martida u nahay Marwa Xildhibaan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Wasiir Axmed Cumar Islaawe, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka, agaasimayaasha xoogga wadaniyiinta, fanaaniinta, warbaahinta, ciidamada qalabka sido, haweenka, ururada haweenka, dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanu hambalyanayaa dhammaan ururweynaha dhallinyarada adduunka, gaar ahaan ururada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyanayaa munaasabadani ay caawa aan u dabaaldegayno. Waxaa la yidhaahdaa nin ayaa wuxuu arkay isagoo mar kastaba isla hadlaayo, ficilka uu samaynayo isla markaa sheegayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war maxaad iskula hadlaysaa? Wuxuu ugu jawaabay, dadku waa isla hadlaa, aniguse waa ismaqashiyaa. Dhibaatooyinka maanta ina haysto runtii qof walba wax buu gocanayaa. Cidna ma jecla wadciga iyo xaaladda aan ku nool nahay, cidi raalli kama aha. Masajyo ayaan waxaan u dirayaa dhallinyarada, xukuumadda, mucaaradka iyo baarlamaanka qaybihiisa kala duwan. Masajka ugu horeeya waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, dalkan idinkaa iska leh, marti kagama tihiin siyaasi, mid xil haayo iyo mid xil sugo ah iyo mid xil u hanqaltaagayaba. Mas-uuliyaddiina idinkaa loo baahan yahay inaad istaagtaan. Mas-uuliyadda idin saaran, waxaan rabnaa inaan helno waxbarasho tayo leh, waxaan rabnaa inaan helno caafimaad, waxaan rabnaa inaan helno shaqo, waxaan rabnaa inaan helno faydhoor, waxaan rabnaa inaan helno horumar iyo waddooyin wanaagsan. Taasi kuma imaan karto in waddaniyadda lagu haayo holalka iyo xafladaha. Waxay u baahan tahay waddaniyaddaasi in ficil loo beddelo. Xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadaal weyn ayay ku bixisay inay la dagaalanto musuqa. Markay xukuumadda la dagaalanto musuqa, waajibkana saaran waxay tahay jirid usiibidiisa musuqaasi, annagana inaan kaalinteena ka qaadano ee aynaan la safan ama cadaaladda aynaan u arkin maalinta innagana la taabto, ee aan u aragno wax kastoo khatar jiritaankeena ku ah inay waajib tahay inaan si wada jir ah kaga hortagno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa ama aan u dirayaa baaqa ugu horeeya ee ah: mudane ra-iisul wasaare, annaga baarlamaankii ayaan fadhinaa. Waxa ugu horeeyo ee sanadkani soo socda aan kaa sugeyno ama aan kaa rajaynayno ama aan kaa codsanayno waxay tahay inaad kordhiso miisaaniyadda wasaaradaha sida tooska u taabanaya bulshada iyo dhallinyarada iyo haweenka, kuwaasoo ah kuwa dowladda ay ka maqan tahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada sboortiska, wasaaradda haweenka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Mudane ra-iisul wasaare, amni lama sugi karo haddii aan ku tiirsan nahay dhaqaale shisheeya uu leeyahay. Inaan isku dayno inaan ka kaaftoonno dhaqaale shisheeye. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, shukran. Waa mahadsantihiin, shukran. Marka haddii dhaqaalaha uu ku tiirsan yahay shisheeye, waxba waxa weeyaan kama soo kordhayo.
Waxaan u baahannahay inaan dhaqaalahaasi annaga teen aan ku tiirsanaano, shacabkana waxaa loogu baahan yahay inay bixiyaan canshuurta waajibka ku ah. Midda saddexaad aan rabo, mudan ra-iisul wasaare, shaqo abuuris ayaad samaysay, waana ku mahadsan tahay oo caawa washahida shaahidu min ahliha, caawa waa inala fadhiyaan inta shaqada loo abuuray. Waxaan rajaynayaa in halkaa laga dhaqaaqo oo hore loo socdo. Caawana halkaan aan ka rajaynayno inay fursado kaloo fara badan ay nasiib u yeeshaan dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed inay fursaddaasi helaan. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaan kaa codsanaynaa maadaama dhallinyarada 75% ay yihiin inaad talada xafiiskaada iyo xukuumaddaada 100% aad ka siiso dhallinyarada, calal aqal bishiiba inaad la kulanto xoogaga dhallinyarada iyo haweenka ay dowladnimadu ka maqan tahay ama u baahan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa sanadka soo socda inaan ku dabaaldegno Istaadi Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rabnaa adiga iyo xukuumaddaadaba inaad noo firaaqaysaan madaxtooyada iyo waddada Maka, aad u guurtaan meelo ka baxsan waddooyinkaas insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinaynaa dadaal dheere runtii inaad ku bixisay. Hadal dhammaan maayo, cid kastana mucaarada way la soo taagnaan kartaa, laakiin calaacan laguma qari karo waxa aad qabateen, waana qiraynaa oo ay ugu dambaysay in xalay la furay dekedii ay shaqaynayso 24 saacadood. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad daah furteen golaha dhaqaalaha qaranka oo weliba aad waxa weeyaan u doorateen rag aqoon-yahano ah oo CV-yadooda aan akhriyey oo kan ugu yar PhD master uu yahay, 30 sano ka badan khibradna inuu haysto. Waxaan kaaga mahad celinaynaa shalidan inaad furtay waddadii ama aad dhagax dhigtay waddadii Liido oo muhiim u ahayd shacabka booqanayo damaashaadka Liido inaad furtay. Hase yeeshee faraska waxa loogu sii dhufto, maxaan idhaahdaa, jeedalka wuxuu yahay ha ka sii dheereeyo. Dhallinyarada waxaan ka arabnaa iyo haweenka inta u nugul dowladnimada inaad mudnaan ka siisaan dastuurka kumeelgaarka ah ee magudbaha oo aan rajaynayno inaan ka gudubno insha Allahu tacaala xilliga aad xilka haysaan. Waana kaaga mahad celinaan runtii dhaqaalaha dowladda inaad waxa weeyaan ku damaanad qaaday dastuurkaas in lagu dhammaystiro oo xukuumadda ay damaanad qaaday, gacan shisheeyna laga maarmo. Ugu dambeyn mucaaradka ayaan la hadlayaa. Mucaaradow, ogow waxaa tahay dowlad aan fursad u helin hoggaanka dalka inay qabato marka lagu siiyo qeexadda rasmiga ah oo micnaheedu yahay waajibka saaran dowladda iyo qof kastoo Soomaali ah inuu adiga ku saaran yahay. Mucaaradka ku fikiraayo mar un muu qarax dhaco si aad u eedeysaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ama xukuumadda ama baarlamaanka, mucaarad ku fikiraayo mar un inuu dil ka dhaco si aad u eedeysaan dowladda markaasi jirto, waxaan leenahay waa mucaaradka loo baahan yahay gedigeennaba xukuumad iyo shacab inaan jiridda u siibno oo aanan marnaba ka yeelin. Mucaaradka aan rabno waxa weeyaan mucaaradka dhahayo dowladda ilan walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Haddii hal fikir aynu wada haysan lahayn looma baahan lahayn janno iyo naar in la abuuro, shar iyo khayr in la abuuro, laakiin qadiyadda maamulka guriga ayaa laysku khilaafi karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno dowladda waxay ka gaabisay amniga, waxaase loo baahan yahay talo aan raacin aan idhaahno waxaas iyo waxaasaan u baahannahay. Ama ka mucaarad ahaan waxbarashada wax baa ka qaldan, waxaan ku dareynaa waxaas iyo waxaas. Dhaqaalaha wax baa ka qaldan, waxaan ku dareynaa waxaas iyo waxaas. Amniga waxbaa ka qaldan, waxaan rabnaa diblomaasiyadda waxaa ka qaldan waxaas iyo waxaas, waxaan ku dareynaa waxaas iyo waxaas. Mucaaradada rasmiga waa taas, laakiin mucaaradda boorso lagu sito waxay ila tahay inay ku eg tahay baahideeda xilliga ay xilka qabato. Annagana xil lama soconee dowladnimadan la soconaa. Waxay ila tahay xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda ma shaqayn karto haddaynaan ka shaqaynin ansixinta hindisa sharciyeedyada na hor yaalo, waa garbaha ay ku duusho.
Haddii kale waxay noqonaysaa mishaarka yaree masaakiinta maamada yaanyada gadda laga soo aruuriyo inaan xaaraan ku qaadanayno oo carruurteennan aan xaaraan quudinayno. Sidaa darteeda waajibaad ayaan leenahay oo dastuuri ah oo micnaheedu tahay korjoogteen xukuumadda howlaheeda, la xisaabtan golaha fulinta iyo dejinta shuruucda dalkani muhiimka u ah. Howsheena waa intaas inaanu u istaagno. Waxaa loo baahan yahay marka maahmaha waxaa jirta dhehaysa cajuuso caay ayayadaana ka bilow. Intaanan cidi kale eedayn, annaga inaan is eedeeno, aan nidhaahno dalkan waajibka aan ku lahayn oo nagu lahaa maxaan ka qabanay inaan nidhaahno. Cajuusada ragga iyo dumarkaba way noqon karaan, waa wax caadi ah. Waxa laga hadlaayana dhanka xun maa, waa dhanka wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan xasuustaa xilligii golaha wasiirada aad dhisaysay hadal oo aan markaa kaa xifdiyey ahaa: golahan wasiirada kii loo soo ordi doono ma noqon doono, kii laga ordi doono ayuu noqon doonaa. Isla xisaabtan adag ayaa jiri doonto. Waxaan kaa rajaynaynaa isla xisaabtanka adag inaad meesha ka sii wado. Haddaad ka sii wada weysana, annagaa isla xisaabtan adag kugu fureena. Cidda aad la xisaabtamaysidna inaad waxa weeyaan kaga baqdo Ilaahayga mas-uulkaaga dhigay intaasi hooyooyin, inaad kaga baqdo oo aadan kaga baqanin cid Facebook iyo waxa la midka ah wax ku qoraysa. Annaga laakiin waxaan damaanad qaadaynaa geedka sidiisaba caleenta qalasho in la gooyo waa kugu taageeraynaa, waayo nafci ma laha. Laakiin jiridda in la siibo marnaba raalli uma nihi. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, dhallinyarada ha xoogaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.